Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiintii yarashmi kala goosooda baxa faana la fara kama qodno. Inta meesha wax ku jira hilib waaye. Biyahan ku saarnaa bariis rabaa inaan ku karsado hilibkan, bariis ku karsanayo. Soo wada baxa, maasha Allah. Meeshan sheexa igu saaran biyo. Marka hilibkii wixii diyaarsaday sheexan saarsaday. Hey, maasha Allah, baarakallah. Hilibkii waan saaray, waa kana saan u badbadaayo hilibkii dabkaan saarsaday. Mago ad meel leef lagu qalay ani shalay imaba arkin, iniga ma aragteen waay. Maasha Allah, baarakallah. Hilibkii hilibaan soo gataa, meeshaan ku karsada. Abaayooyin, laba gabdhood abaayooyin ay soo socdo maanta, maadaama ay aniga ciid ahayd, anigana meel aadin intaa joogo. Mideeda kale gabar walaashay bye bye guriga ugu sameyneynaa gurigeyga. Marka yaan iga sheeko dhaafin horta, bal qadada san u karinaya bal ila arka insha Allah haduu Ilaahay idmo. Bariiskii aa meeshan ku dhaqaaya, kaala arag mujeedi. Ana horta bariis waxaan ku saddex mar in la dhaqaa liisoo baro kolbo. Bariiskana ayaa biyo cad markuu ka imaado ku shub. Ana bariis wasaq mara baa lii dhihi jiray. Maasha Allah, baaraka Allah. Bariiskiisana muluqod saddex maraa dhaqaa bariiska, because bariiska waa in la iska dhaqa aad u fiican. Dad baa waxay sameeyaan isagoo ceer, isagoo la dhaqin ku dhex shubto. No, ma fiicna caafimaadka. Waxay leeyihiin dabka hadduu maro waxba mana gaarayo, laakiin inaad iska dhaqdidaa kuu fiican. Aniga waa kaasaa kuleeyahay bariiskii intaa meesha kusoo cabirtay saa u dhaqaaya, biyo nadiif inay ka baxaanaa rabaa, sidii dhar camal la dhihi jiray, biyahana ayaa dharka camal ha ka baxaa nadiif. Marka bariiska saddex maraa dhaqaa, ma qaandadaana dhaqinaa jirto, laakiin aniga waan dhaqaa. Dadna way jecel yihiin inay dhaqdaan, dadna ma jeclo. Marka laakiin waxaa ku fiican iska dhaqda, iska fiican. Wasuusile isnaanta la dhahay ani lee waa mafahmin. Maasha Allah, baarakallah. Halkan bariiskii aan dhaqdaan ku shubtay biyihii intaa ka miira. Halkan marka waxaan rabaa inuu saa ii noqdo, sokon aan ku sameeyo war iyo dhammaantiis. Kabsarta meeshan aan ku ritay, kabsarta waan kusoo dhaafiyey. Kabsarta waxaa la rabaa markaas saad inaad iska dhaqdid, afka hore ka jirtid, bac yar ku xirtid, maraqa ku karaa kabsartaada iyo sanjibiil weyn oo dhaqan oo nadiif inaad ku dhex ridid, suu maraqa dhow biyihiisa caraf kugu noqo. Macal waxaan ku jumbiga iskugu dhex dare, kaala arag ka sheekeen malaa, ma fahantee? Ani kabsarta waa dhaqooyaa, ma fahantee? Wax leesaa loo dhaqaayaa. Waad ujeediin kabsartii iyo maraqii iyo wixii dhan saa iskula badbadaayo hilibkii, ma fahantay? Hilibka maraqaas rabaa hadhow markuu maraq dhalo badan baa rabaa bariiska inaan ku dalacdo, hilibkana goonidiisa u karsado. Marka maadaama anaga maanta neef qalalani intaa yartaan iskugu jacburinayo, ma fahmino? Maasha Allah, hilibkiyaa weli wadnaa saa u badbadaayo, wad arkeysiin. Maasha Allah, jumbo wax kasta waa lagu dara, kaala arag. Bariiskii rabaa inaan qilaysto, basasha inta ku jarjartay. Halkan kabsarta iyo toontaa rabaa inaan ku tunto mooyihii. Waad arkeysiin, sorry, mugdiyaana ku jiraa jikada le wax kariyo. Maraqii ii karsanaa intaa ku shubtay, hilibkii gooniya inta ku shubtay. Sokon waxaa rabaa bariiska inaan shiisho. Meeshaan waxaan sameeyey digsigii, waxaan soo saaray caadiga ahaa, saliidaan ku shubay. Waxaa rabaa basashiisa iyo wixii dhan laiskugu daro. Waa kana basashii ku shubay dee taad, waa kana basasha u shiilmanayso. Sokon waa ujeeda hilibkii iyo biyihii iyo maraqa ii diyaarsanaa. Waxaa rabaa markaas oo kale goonidiisa inaan loo balkeeyo. Kabsartii kila kiito caraf oo dhan aan laiskugu daray. Meeshaan waa arkeysiin bariiskii aan ku shubtay iyo dhaqanayo oo meesha ii saarnaa. Waxaa rabaa inaan isku qaleeyo. Waa kana waa isdhexgelinaa shiino. Markuu cabaar huurmado uu dhexda isku qabsado arko, biyihii oo karsanaa aa ku shubee. Soo marka waxaa la rabaa marka inaad isku shiishid. Waa kana alaabta waa isdhex gashay, waxaan ku dhahay maasha Allah, baarakallah. Waa aragtiin. Marka maraqiyaan ku shubay, because maadaama gacanta wax ku duubay, gacantiina wax ku karinayo, hal gacana wax ku haysta. Leerkii macnaha leerna iyo ma shidno, marka jikada kilixi kariinkeega ku jiro. Marka maraqii ii diyaarsanaa saad arkaysiin aan ku shubay, bariiskiisaana u badbadaya. Maasha Allah, caraftiisa waxaan ku dhahay mininka waa laga joogi laasan yahay, ma fahanteen? Maasha Allah, baarakallah. Waxaan ku leeyahay waa isqabsaday, saasaa kuu fiican. Waana hool yarta, wax badan oo big deal oo hadda weynna maa. Bariiskan haddaad dhamisid macaanuu noqonayaa. Maasha Allah, baarakallah. Halkan waxaan ku wataa heel iyo qolfo. Waxaa rabaa heelkii qolfaha, because heelkii ma tuman goos kala jag ama se jug yar aa ku siinaysaa mooyaha. Waxaan rabaa meel yar inuu ka banaanaan caraf ah, qoloftana inay qolfo waaweyn ay tahay waay bariiska lagu dhex shubaa. Meeshaana ujeediin alaabtii inaan daboolo isku huurinayo, baq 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 baq, micnihii waa badbadoosaa kuley. Maasha Allah, baarakallah. Halkan waxaan ku diyaarsaday carrot, barbarooni, basal cad. Waxaa rabaa hilibka oo ii karsanaa haddana gooni ahaan inaan u shiishto. Dataad waxaa rabaa alaabta inaan jarjarto oo kor ugu daro. So marka maasha Allah, waa kaa. Waxaa wax bas waxaa la dhihi wax lee babasare, waxaa la adduun waxaan ku basar aakhir camalkaan fahmino. Maasha Allah, waxaan isku babasareyneynaa inuu wax yaroo macaan oo qurux badan kusoo baxaa rabaa. Just marka adigoo wax weyn haysan, wax yaraa kula qurux badnaan karo. Maasha Allah, basashii iyo barbaroonigii intaan ku jarjartay, kaarootadii halkaana ku jarjartay, saana u jarjartay.
Ilaa beerka aanbeed meeshan salarkii hadaa dhibeed kabsartii iyaan ka reebtay basashii. Haddana bariiskii waxaan ku daraa filfil yar. Filfishana aad u fiican tahay maadaama hataa hergeb hergeb ihaayo, cuntada hataa macaanay ka dhigaysaa. Markii horena heel iyo qolfo kila kiitu waan ku daray. Haddana waxaan rabaa filfishi inaan ku dhex daro oo dhowna ku dhex walaaqo bariiska markuu ii kari waraa dejin waraa ku dhex darsaday. So maasha Allah baaraka Allah, bariiskii waa kana isku dhuuq kala goos, wax ku dhex furfuro wuxuu noqday bisinka iyo burdaha hadaa dhahdo waa cunaa, waxaan ku dhameeha ma lagaa kicin karo, ma fahanteen? Maasha Allah baaraka Allah, xaaladdu sidaan ayay noqotay, ma fahanteen? Bariiskan aadka u qurux badan shalay galabaan karsanay, micnihii galabtii qadadadii oo kale. Maantana waxaan u socdaa casumaad, waan iisoo duubi doonaa insha Allah haddii suurta gasho. Haddii suurtageli weysana dhib ma laha. Gabar walaashii casumaad iiga wacday, anigana waxaan ku dhahay dad casuma lagu casumay, fahmi jirno. Maasha Allah, bariiskii marka waa kana. Waxaan ku dhahay bariiska diyaar waay, wax ka dhiman Ilaahay uunte ma jirto, wuu karay, macaan kaala arag. Halkaan marka bacaan rabaa, baca yaraa intaa jeexdo nadiif ah aan kor ka saarsado. Waxaan rabaa inaan daboolo bariiskii. Meeshaan bac ku sameeyay, waan daboolay. Sokon halkaan waxaan soo saarsaday digsiga aan hilibka ku shiilan lahaa. Daad saliidda ayaan ku shubay, maasha Allah, saad u arkaysiin saliidda ayaan ku shubay. Sokon hilibkaa rabaa inaan hee ka sheekeen hilibkii aan ku shubo, waad arkaysiin saas bay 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 u shiilmanaya, ma fahantay? Hilibkii alaabtii maasha Allah awalna wuu karsanaa, haddana cusbadiisa iyo maraq jubadiisa isku fac loogu dhigaa, micnihi mana ka badnaanayo mana ka yaraanayo. Saasaa loo walaaqayaa intaanay ma noqotoba hilibka, ma fahmin? Oo hilib ani neef ma qalanay, neef meel lagu qalay aawo Soomaaliya waxiisaa taagana. Maasha Allah, warig dhammaantiisa wadkaasi hilibkii adduunka dhexda waa la isdhexgeliyay, ma fahanteen? Waa saanu u badbadayaa, kaala arag ka sheekeen malaha alaabta, ma fahanteen? Haddana kaarootadii aa kusoo daray meeshaan, saad arkaysiin kaarootadii aa ku daray. Basbaasaa rabaa inaan ku tunto toonteeda iyo bahalkeeda dhac. Waxaan kule saan u badbadayaa cuntadii, maasha Allah. Biyo yaraa ku daray maadaama kaarootada waxaa rabaa huf yar inay ii dhahdo. Sokon waa isla heesiye alaabta dhan. Basashii iyo barbarooniga alaabtii oo diyaarsan shab ku sii, kaala arag. Maxaan ka sheekeen male, qofkii gacantiisa ku dhigaa cuno le ka sheekeen karaa, ma fahanteen? Maasha Allah, alaabtii isku dheela tiran tahay, isku dhuuq kala goos aa la dhahaa, ma fahmino? Alaabtan ha idhigin, isku goosa aa la dhahaa. Maasha Allah baaraka Allah. Waa kaasi alaabtii saasay u qurux badnaatay, hilibkii oo kuu karsanaay, bariiskii oo kuu diyaarsan, sokon cunooluu rabaa. Maasha Allah baaraka Allah, halkaana kusoo diyaarsaday. Waxaan ku leeyahay laba gabdhood le waaye, intaana loo soo diyaariyay alaabtooda, basbaaskooda. Basbaaskii waxaan ku dhahay cagaar waan tumay, ma fahantay? Maadaama shigni aan ka gaari waayo mooski meeshaana la yaalaa. Marka qoota qoota aa la dhahaa, ma fahmino? Iskaabulo yaro waxaa noqonay, maasha Allah, loo hooyan karo, loo soo baryi karo, ma fahmino? Maasha Allah baaraka Allah. Ilaahay waxaan ugu baryaa intay haysan Allah inuu siiyo, intay haysatan Allah subxaana watacaala inuu siyaadiyo. Maasha Allah baaraka Allah. Marka waxaan ku leeyahay asxaabta sharafta le, horta soo dhawaada, cuntadan kusoo dhawaada. Alaabtaan xeeb iga heesaa wixii asxaabteeda dhan inaan dhaho kaali cuntadan cuna, ma fahmino? Bismillaah, waa kanaa sida arkaysiin bariiskii oo furfur ahaa, basbaaskii oo ii tumnaa. Sokoon waxaan ku leeyahay hilibkii alaabtii isku hagaajiyey, biyaheena cadka ah waxaan ku dhahay juusta abjiimbaar. Marka waana yara caajisanay, isoo duceey Ilaahay inuu caafimaad isiiyo. Baxtima iga soo baxtay, xanuun aan ku dhahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan leeyahay ducada waa xaggiina, maasha Allah waa xaggiina, anagana gelitaanka waa xaggana. Please and please, channelka subscribe, share, comment, like. Horta aad ay u muhiim u tahay like-ta, like-ta, like horta igu boosiya. Waan baryaa inaa ooy ani ma rabtiin maano igu boosiya laabta like-ta. Maasha Allah, like-ta markaa ku boosiisid videoyaashii sidii u dadaaban kartiin, micni qof kale sii daawan karo. Anina waxaan rabaa inaad iska faa'iideysano maadaama dad walaalo aan nahnay, ma fahanteen? Asxaabta sharafta leh, marka waxaan leeyahay aadaan iyo jecla meel kasta aad joogtiin, kusoo dhawaada gacmo furan, weji furan iyo qalbi saafi ah. So maasha Allah baaraka Allah, waxaan bariiskii iyo baa ilaa hadda ku holi jirnaa, ma fahanta? Waa arkaysiin bariiskii saasuu u taagtaagan yahay. Bariiskaagi waxaan ku dhahay dhirtaada wax kastoo isagoo kuu leh oona de saasna ugu badneen, maasha Allah, ma fahanteen? Halkan basbaaska cagaarka, toon iyo ani basbaaska iyo liinta waxaan ku dhahay iyo cusbada isku tumo aan ku cuno, maasha Allah. Hilibkiina waa kana, alaabta kooraatada iyo wixii aan ku sameynaya arkaysiin. Dee waa wax yaroo fudud, waxa la isku heen ma jirto.
Kala goos kala kacnaa waa fahmino, maasha Allah, baaraka Allah. Haddana markaas waxaan rabnaa, maadaama wixii uu dhammaadeen dee maanta aniga ciid ma aadin, laakiin insha Allah magaalada waan aadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maadaama waxaan ku dhahay aan guriga joogay, yaan warkan iisoo shaaka dhaafinin. Gabadha abaaya baa sameynayna, maasha Allah. Alaabtana arkaysa aadka u qurux badan, gabar walaasheena soo sameysay. Nambarkeeda haddaa rabtiin meeshaan iisoo saarayaa, oo macnihii aad rabti inaad ka dalbatiin lacag yar oo macnihii aan qaali ahayn, macquul qal ah. Design-kan kalena gurigeyga waa meeshan arkaysiin, adi dhulkeeni waaye, roogi iyo mara cad kala waaye. Alaabtaas kalena waan soo gadnay iyo balbalooniga. Gabadhana waxa macmacaankana gabaraa soo sameysay, maasha Allah. Gabadhan walaashay Bilana bye bye u sameyneyna oo baxeyso. Maalin hore mar dhow imaatay, soo kor haddana Turkiga usii socotaa, iyadana dibadda ka imaatay. Marka gabar walaashay aan jeclahay waaye, saas ay tahay. Marka maanta isla casumana, micnaheed isla qadeyna ba. Haddana waxaan dhahay bye bye yar waa gabar yara, gabar isnaqaanaa u diray alaabtaan ay soo samaysay, maadaama ay haddana ciid ciid ay ahayd oo macmacaankana markasta layskaga baahan yahay. Marka waxaan ballan garaystay guriga inaan iskaga qaraaxaysano, abaayo bye bye u dhigeeno iyo anagoo meesha ku ciideeno iyo heen iyo xaaladeena quruxda badan, maasha Allah, inaan la wadaago. Haddaad u baahan tahay maradan waa la jaraa oo dhulka iska dhiganaysaa, waa taqaani, mara cad waaye, waan soo jaranay oo adag kaaki ah camal waa soo jaray iyo waxyadan iyo barkimahaas, design-kan qurux badan saas waaye. Cuntada macaanka badan, keegan quruxda badan, gabadha halkaa fadhi lugteeda arka mugo. Cuntada macaanta badan, keegan quruxda badan, macmacaankan quruxda badan, design-kan quruxda badan waxa iskale walaashay Uma Aisha. Uma Aisha nambarkeeda aan iisoo dhigaya hadduu Ilaahay idmo. Haddaad rabtiin oo dirsan kartiin, haddaa happy birthday qabtiin, haddaa bye bye qabtiin, haddaa aroos qabtiin, intaa in ka badan oo qurux badan ay sameysaa. Maadaama anaga aa banaan iyo aadinbo, ciid ee tahay, meel badan aan la buuxi karno aadi karin, oo waxaan rabnaa meel grey inaan aadno. Haddana waxaa isdhahay dee dadkii baaba caan ku noqdo, gurigaaga yarka wax kuu dhaamo malaha. Sidaana maadaama u design gareynay gabdhaha, marka waxaa la rabaa dhar balaaga wada qabnaa anagoo dhan, iyadana wayday qabtaa in inta aan wada fariisano, iyada dhankaas ay baalka biriqbiriqda kasoo jeesato. Maadaama ay abaaye ogoleen YouTube-ka, laakiin Snapka iyo waxaas statka iska soo dhigdhigtay, ma ogolo inay meelaha la dhigdhigo. Micnihii social media qabar ku jirta ma qofka markuu social media ku jiro waa dhigan kartaa. Marka waxaa is dhahay cuntada le duuduubo, sokonna asxaabta le u sheeg si xaalad u jirto, hana duuban abaayo Bilan. Bilan bye bye aan dhaan fahmina, bye bye Bilan, maasha Allah. Walaashay bye bye, Allah kugu safar salaameeyo, nabad Allah kugu geeyo meeshaad tegaysidba. Ummadaada hooyo aabba Allah kaga dhig qof roosaafi oo fiican. Inta qof fiican yahay aan barto oo fiican waaye, Allah xifdiyo. Walaashayna waaye, adeerkay macaanaa ii dhalay, iga barta. Marka waana jeclaha wallahi bilaa tolaa. Dad isku dheer oo asxaab ah ma jirtaa? Ani walaashay isku dheer asxaab nahna waaye. Marka asxaabteeda waxaan isdhahay meeshan quruxda badan bal oo adi maanta dhan guriga ku dhex sameynayseen, haddaa u duuweyso waaba ganaaxe, u dub asxaabtaada. Marka anaga marka leenaan galaynaa, dhar wada madoowa qabnaa, sa design-kan ii sheegaa. Iyadan dhar caday qabta, halkaasay fadhiisanaysaa, anaga intaan fadhiisanayna wixii hees qaadaya, wixii bye bye ah saasaa loogu sameynaa. Kabacdi alaabtana la ruugaa. Marka maadaama abaayo ereero YouTube ahayn oo social media ku jirin, anaa waxaan balaan garaystay inaa ceeb waaye qof aan social media hore uu ku jirin inaan hadda geliyo. Marka waxaa isdhaha duubin iida cuntadan iyo waxaan qurquruxda badan duubo, sokonna iska baashaala. Marka xaaladda maanta saanay ku dhacday. Shalay saana iskaga baashaaleynay, ciidi ahayd, anagoo qaraaxaysanayna ciid noo walaasheena baxayso, gurigeena jibi degan, mafahmino. Shalay waxaan ku dhahay wiibjug wiibjug, qeyl iyo qaraax iyo waxaan ku jirno, maasha Allah, baaraka Allah, farxad. Maadaama anagana farxadda ku jirna, inagana waxaan rabnaa inaan nala qaybsatiin farxadan aadka u quruxda badan, design-kan aadka u quruxda badan, mamcaankan quruxda badan indhaha soo jiidanayso, cuntada qurux badan shumay samaysa, bariiska yaraa ee qootqootada ahaay. Marka waxaa rabaa dee war ma jiro, war ma jiro, Dhadhaab Aaran waaye. Channelka subscribe kasbeeya yaa, maasha Allah, baaraka Allah. Allah nii xifdiyo meel kasta aad joogtiin, aadaan ii jeclahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta sharafta leh, horta soo dhawaada channelka, kusoo dhawaada.